Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqti xileedkiisu dhammaaday. Kulan u dhowxeeyey madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay Ebot Hotel oo ku yaala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Shirkan oo u gaar ah shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada ayaa imaanaya kadib markii maanta la ballamiyey kulan dhexmari lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirkaasi ayaa baaqday kadib markii Farmaajo uu cadaadis ku saaray saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee taabiciyiinta in aysan kulankaasi ka qaybgelin. Farmaajo ayaa saakay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kula shiray Afisyoone ayaa soo jeediyey in ay wada kulmaan shanta madaxweyne ee maamul goboleed oo qur ah, iyadoo oo bannaanka ay ka yihiin beesha caalamka. Ma cadda sababta uu Farmaajo u diidan yahay beesha caalamka inay goobjoog ka noqoto, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu u arko beesha caalamka in ay xal dhex dhigi karto madaxda maamul goboleedyada, taasina uusan doonaynin. Arrinta kale ee yaab kale ayaa waxay tahay in Farmaajo uu goordhow ku baahiyey warbaahinta dowladda qoraal uu ku isku dayayey in uu ku sheegto abaabulka shirka goordhow ka furmay madaxda shirka goordhoweydu furmay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo erge madaxweyneyaal ah u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyo in ay ka soo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynayaasha ergada ah ayaa waxay kale yihiin madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Shirkan ayaa inuu dhacayo waxaa la ogaa habeenkii xalay ahaa iyo maalmihii tegey. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay ee dhex marayay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay furo u noqdeen shirka caawa furmay. Sidaasi darteed, maxay tahay ergada uu sheeganayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee galabta uu diray? Ma ahan markii ugu horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidan oo kale uu sheegto shir uusan wax howl ah ku lahayn. Tusaale, markii uu ogaa in beesha caalamka ay abaabushay shirkii Afisyoone, wuxuu soo qoray qoraal uu shir isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaasi ayaa muujinaysa in Farmaajo ay tala gacantiisa kasii baxayso, balse uu isku dayay in weli wax walba ku dhacayaan rabitaankiisa, taasi oo ku qasbaysa in arrimo uusan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo saacadaha ugu dambeeya uunuu la qabsado. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo galabta hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo ka furmay Garoowe ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashada, dastuurka, awood qaybsiga iyo xoreynta dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii ay la gashay doorashada dalka, isaga oo dhinacyadii ku wehelinayay heshiiska laga gaadhay doorashada ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaadka loo sameeyey arrinta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in markii hore uu diidanaa inuu shirkaasi galo iyada oo aan la xallin arrinta gobolka Gedo, balse dhinacyadii kale ay ku qanciyeen in arrintaas loo geli doono xal gaar ah ee ta guud hadda la xalliyo. Intii uusan dhicin heshiiska doorashada, waxaan ku iri dhinacyadii shirka imaanayay, waxaan rabaa in aan meeshan ka baxo. Waxaa la yidhi, walaalow, annaga ayaa galayna taasi oo kaala shaqaynayna in Gedo lagugu soo celiyo, ee hadda arrinta guud aan xalka gaarno. Taasi waxay keentay in aan qaatay in aan shirkii joogo, ra'yigaygana u gudbiyo si furan oo xalaal ah. Saaxiibaday markii aan la dhameeyey midii aniga ila jirtay, nin kasta tiisii isaga la jirtay ayuu ka baxay. Hal qof dib iima soo dhihin garoortaadu waa meeqa, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Garbaharey ay ku jirtay labada goob doorasho ee loo asteeyey in Jubbaland doorashadu ay ku qabato. Waxaan xaq u leeyahay in Garbaharey la igu soo celiyo oo doorashada ka dhacaysa aan maamulo, mise waxaan xaq u leeyahay in la yidhaahdo Axmed ballantii waa ka baxay, maamulada kalena Laba laba goobood doorashada ay ku qabsadaan, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayey ayaa wuxuu yidhi: Madaxweynuhu waa musharax, madaxweynuhu waa musharax oo doorasho ayuu ku jiraa. 16-ka kursi ee gobolka Gedo haddii uu qaadanayo xisbigii hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed ee doorashada madaxweynaha maan ugu barakayno. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii gacantiisa lagu soo celin waayo gobolka Gedo, doorashada Garbahaarey ka dhacaysa uusan maamulaynin, in maamulada kalena loo simo, iyaguna mid walba hal magaalo oo madaxweyne ah ay ugu tagaan doorashada kuna qabsadaan magaaladiisa oo kale. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aanan qarinaynin saaxiibadayda maamulada kale min hal magaalo in ay ka tagaan oo ay madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gedo ka tago oon madaxweynaha siiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in saaxiibkay Axmed Qoorqoor uu laba magaaladood Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka kala uu doorashadiisa ku qabsado, anigana la ii yidhaahdo Gedo meel kale ayaa lagu xalliyey ee Kismaayo ku ekow. Halkaasi ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tusaale, markii uu ogaa in beesha caalamka ay abaabushay shirkii Afisyoone, wuxuu soo qoray qoraal uu shir isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaasi ayaa muujinaysa in Farmaajo ay tala gacantiisa kasii baxayso, balse uu isku dayay in weli wax walba ku dhacayaan rabitaankiisa, taasi oo ku qasbaysa in arrimo uusan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo saacadaha ugu dambeeya uunuu la qabsado. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo galabta hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo ka furmay Garoowe ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashada, dastuurka, awood qaybsiga iyo xoreynta dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii ay la gashay doorashada dalka, isaga oo dhinacyadii ku wehelinayay heshiiska laga gaadhay doorashada ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaadka loo sameeyey arrinta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in markii hore uu diidanaa inuu shirkaasi galo iyada oo aan la xallin arrinta gobolka Gedo, balse dhinacyadii kale ay ku qanciyeen in arrintaas loo geli doono xal gaar ah ee ta guud hadda la xalliyo. Intii uusan dhicin heshiiska doorashada, waxaan ku idhi dhinacyadii shirka imaanayay, waxaan rabaa in aan meeshan ka baxo. Waxaa la yidhi, walaalow, annaga ayaa galayna taasi oo kaala shaqaynayna in Gedo lagugu soo celiyo, ee hadda arrinta guud aan xalka gaarno. Taasi waxay keentay in aan qaatay in aan shirkii joogo, ra'yigaygana u gudbiyo si furan oo xalaal ah. Saaxiibaday markii aan la dhameeyey midii aniga ila jirtay, nin kasta tiisii isaga la jirtay ayuu ka baxay. Hal qof dib iima soo dhihin garoortaadu waa meeqa, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Garbahaarey ay ku jirtay labada goob doorasho ee loo asteeyey in Jubbaland doorashadu ay ku qabato. Waxaan xaq u leeyahay in Garbahaarey la igu soo celiyo oo doorashada ka dhacaysa aan maamulo, mise waxaan xaq u leeyahay in la yidhaahdo Axmed ballantii waa ka baxay, maamulada kalena laba laba goobood doorashada ay ku qabsadaan, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayey ayaa wuxuu yidhi: Madaxweynuhu waa musharax, madaxweynuhu waa musharax oo doorasho ayuu ku jiraa. 16-ka kursi ee gobolka Gedo haddii uu qaadanayo xisbigii hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed ee doorashada madaxweynaha maan ugu barakayno. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii gacantiisa lagu soo celin waayo gobolka Gedo, doorashada Garbahaarey ka dhacaysa uusan maamulaynin, in maamulada kalena loo simo, iyaguna mid walba hal magaalo oo madaxweyne ah ay ugu tagaan doorashada kuna qabsadaan magaaladiisa oo kale. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aanan qarinaynin saaxiibadayda maamulada kale min hal magaalo in ay ka tagaan oo ay madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gedo ka tago oon madaxweynaha siiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in saaxiibkay Axmed Qoorqoor.
Uu laba magaaladood Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka kala uu doorashadiisa ku qabsado, anigana la ii yidhaahdo Geda meel kale ayaa lagu xalliyey ee Kismaayo ku ekow. Halkaasi ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.